Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta way ahayd maalintii 366aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, habeennimadii xalay ahayd waxaa xirmay sanadkii koowaad intii uu ka socday dagaalku dalka Ukraine. Dadyowga adduunkuna maalinimadii maanta ahayd waxay ka aragti dhiibanayeen arrintaa. Qodobkeenna ugu doorka roon maalinimada maantana waxa uu noqonayaa aragtiyaha kala duwan ay dadyowga adduunku ka dhiibteen dagaalka Ukraine. Balse markeedu hore aynu ku bilowno, fadlan daawada muuqaalka inoo laygaray, inoona sheergaray. Haddii aadan kanaalka ku xirnayna, fadlan sabscribe. Mahadsanid. Daawadayaal, halxiraalaheennii habeennimadii xalay ee ahaa "Maxaynu ugu yeernaa ragga intaan ceelka geela la geyn lana waraabin uga horreeya ceelka?" Waxaa halxiraalaha markeedii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Baashe Ismaaciil Cumar, oo isagu inoo sheegay in la yidhaahdo ceelalyo. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Baashina waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa: geela markii la waraabinayo biyahana loo shubayo, mararka qaarkood waxa shuba hal nin, marna waxa shuba rag badan. Waxay kala leeyihiin magacyo. Waa maxay magaca loo yaqaano haddii geela biyaha hal nin uu u shubayo? Muxuuse yahay magaca loo yaqaan haddii ay rag badani geela biyaha u shubayaan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Saddex nin oo iyagu ka mid a kuwa ka shaqeeya gargaarada degdega ah gobolka Donetsk ee Ruushku gacanta ku hayaan ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu ku habsaday madfac ay soo rideen ciidamada Yukraaniyiinta ah. Saraakiisha halkaa ka howlgelayay waxay sheegeen in saddexdaa shakhsi oo keliya ay ku dhinteen, iyaguna ay ahaayeen rag aan hubaysnayn ee ka shaqeeya gargaarka degdega ah, kuna sii jeeday inay dhaawac soo qaadaan. Dowladda yar ee Moldova waxay sheegtay inay tahay waxba kama jiraan warbixintii wasaaradda Ruushka ka soo baxday maalinimadii shalay ee sheegaysay Ukraine inay qorsheynayso inay duulaan ku qaado gobolka doonaya dalka Moldova inuu ka go'o ee Transnistria. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey waxay isku raaceen in gebi ahaanba looga baahan yahay dowladda Ruushku inay kala baxdo ciidamadeeda Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay inuu dareemayo dalkiisu inuu ku adkaanayo dagaalka, waaba haddii, buu yidhi, dowladaha reer galbeedka hubabka ay ka sugayaan ay ula soo dhaqsadaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu waxa uu sheegay in dowladaha reer galbeedka ay Ukraine u adeegsanayaan goob ay ka baabi'iyaan dalka Ruushka, balse waxa uu sheegay taasu inaanay marnaba dhici karin, iyaguna ay noqonayaan kuwa baaba'a. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay ugana digay dowladaha reer galbeedka inay iska ilaaliyaan dowladda Shiinaha. Ku-xigeenka danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobey waxa uu sheegay inaan hubo badan oo reer galbeedku siiyaan dalka Ukraine nabadi ka dhalanayn, hub qof loo dhiibaana dagaal unuu ka dhasho, dowladaha reer galbeedkana aanay daacad ka ahayn in dalkaa dhibaatadu ka dhammaato. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Midowda Yurub ka tirsan ee booqdo magaalada dagaalu ka socday Kiev. Waxa uu sheegay dowladdiisu inay barbar taagan tahay dowladda Yukraaniyiinta. Hore dowladda Spain waxay u ballanqaaday Yukraaniyiinta inay u gacangelinayso lix ka mid a kaaraheeda Liibaarka labaad. Waxaase uu maalinimadii maanta ay sheegay in tirada dowladdiisu 10 gaarsiisay. Dowladda Sweden ay indhawaalaba haysayeen dalka Turkiga ayaa sheegtay in bisha saddexaad wadahadalla cusub ay u furmi doonaan labada dowladood. Haatanse wadahadallada la joojiyey maadaama dhibaato weyn ka dhacday gudaha dalka Turkiga. Arrintan ayaana weli ka hadlin dowladda Turkigu. Chancelorka dalka Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay inaan marna reer galbeedku ogolaan karin dowladda Ruushku inay kaga adkaato Ukraine dhulkeeda. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay Yurubiyaanka in Vladimir Putin la joojiyo loona dhigo isbaaro aanu kasoo gudbi karin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in gantaalka balastiga ee ugu dambeeyey dowladda Ruushku ay samaysteen lagu magacaabo Sarmat haatan la daabulayo, balse ma aanu sheegin goobta la dhigayo. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri Medvedev waxa uu sheegay inaanay ciidamada Ruushka ka soo baxayn dalka Ukraine ilaa ay gaaraan soodinta dalka Poland, taasoo macnaheedu noqonayo in dowladda Ruushka ay ka go'an tahay gebi ahaanba Ukraine inay qabsato. Dowladda Maraykanku maalinimadii maanta ahayd waxay ku dhawaaqday $2 bilyan oo hubeyn xurle ah.
Oo ay ku hubaynayaan Yukraaniyiinta. Dowladda Shiinuhu waxay soo jeedisay 12 qodob ay sheegtay inay ku doonayso inay ku xalliso dhibaatada ka taagan dalka Ukraine. 12-ka qodob ee Shiinayska ayay durbadiiba diideen inta badan ee reer galbeedku, waxayna sheegeen inay yihiin qodobo gebi ahaanba u danaynaya dalka Ruushka. Balse dowladda Ukraine waxay sheegtay inay qodobadaas si wanaagsan u daraasadaynayso, markii ay soo dhammayso daraasadeedana ay Shiinaha la wadaagi doonto inay ogol yihiin iyo in kale. 12-kan qodob ayaa waxaa ugu horreeya, daawadayaal, in gebi ahaanba reer galbeedku ay joojiyaan hubaynta ay hubaynayaan Ukraine, taasuna ma aha mid ay Yukraaniyiintu ogolaan doonaan. Dagaalkuna waxa uu noqonayaa mid sii socda. Durbadiiba waxa ugu horreysay dowladda Jarmalka oo sheegtay inaan marnaba la aamini karin 12-ka qodob ee dowladda Shiinuhu soo jeediyeen, ayna yihiin kuwo dhinac u janjeera. Waxayna dabadeedna waxaa ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo sheegtay qodobadan inay yihiin kuwo u danaynaya Ruushka. Dagaalo kharaar ayaa la sheegayaa weli inay ka socdaan tuulada istaraatiijiga ah Bakhmut, inkastoo aan labada qolo midna sheegeen inay guusha raacday. Boqorka Ingiriiska oo maalinimadii maanta ahayd khudbaynayay waxa uu sheegay in dadka Yukraaniyiinta ay yihiin kuwo geesiye ah, maadaama ay muddo hal sano oo buuxda ah la dagaalamayeen dowladda Ruushka oo dagaalka ka hor loo haystay inay tahay tan ugu awoodda badan adduunka. Gebi ahaanba dowladaha Midowga Yurub, innagoo aan kala qaadqaadin, dowladda Jabaan, Maraykanka, Kanada iyo dalal kale oo fara badan ayaa ammaanaya dadka Yukraaniyiinta ah, maadaama ay maanta ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ciidamada Ruushka gudaha usoo galeen dalkooda, oo haatan ay kasoo wareegtay muddo sannada, Yukraaniyiintuna ay yihiin kuwo weli dagaalamaya. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko oo la hadlayay dadka magaalada caasimadda ee Kiev ku nool waxa uu sheegay in dadka Yukraaniyiinta muddada sanadka ay dagaalamayeen ay muujiyeen geesinimo dheeraad ah, waxaana uu sheegay sanadkan inuu noqonayo sanad kale oo dagaal, loogana baahan yahay inay noqdaan iyagu kuwa guulaysta. Ra-iisul wasaaraha Jabaan waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku howlan tahay cunaqabateyno horle ay saarayso dowladda Ruushka. Dowladda Jabaan iyo Ruushka ayaa isaya, waxaanuna ognahay in ka badan afar jasiiradood Jabaan inay ka haysato dowladda Ruushku. Jabaanayskuna sidaa darteed waa kuwo had iyo gooraala nacab dalka Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka ah in haddiiba Ruushku ka adkaado Ukraine aanu intaa ku ekaan doonin, dalal badan oo Yurubiyaanana ay marayaan waddadii ay Ukraine martay, haatan iyaga ay dani ugu jirto inay dhan kasta isu barbartaagaan dalkiisa. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlay arrinta dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dadka Yukraaniyiinta inay yihiin kuwo geesiyiin ah, muddo hal sannadoodana ay difaacdeen dalkooda, Ruushkuna waxba ka qaadi waayey. Waxa uu sheegay dagaalkana markuu bilaabanayay dadyagu adduunka oo dhamme inay islahaayeen waxa uu soconayaa ugu badnaan 3 toddobaad, balse ay gaarsiiyeen dagaalka muddo sannad ka badan. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay garab taagnaan doonto ilaa iyo askariga ugu dambeeya ay dalkooda ka saarayaan. Waa dowladaha reer galbeedka oo iyagu had iyo gooraale iska jecel xasaradda iyo dagaalada, iyagoo og dowladda Ukraine inaanay marnaba ka guulaysanayn Ruushka, haddana waa kuwo sida dhagixii u tuuraya. Goor dhoweydna madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dadka Yukraaniyiinta ay yihiin kuwo geesiyiina, adduunka oo dhammina uu la yaaban yahay siday hal sano oo buuxda ula dagaalamayeen Ruushka. Uu sheegay hore inay uga adkaadeen dowlado iyada ka waaweyn. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ahayd maalintii 366aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, inoona share gareeya, hana ilaawinina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafa ee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.